Waxaa mahad labaada inaan iskugu nimid aslax baynunaas, nabadgeliyo ka soo bilaabatay oon annagu Xawaadlaan nahay dhaqankeenna ugaaska. Annaga ugaasaana amray, na soo wacay, Yaxyow Anaani ninka la yidhaah u keen Xawaadle, gacantiisa soo geli, xaqiinana meel yeelahawniye. Waa ka aqbalnay. Xawaadle gacantiisa in gelinaan rabnaa. Xawaadle inuu hadiila ku ninkaas nagala wareegaan rabnaa, inuu wareystaan rabnaa. Haddaan wax u dhinnay dad, nin wax loo dhimo si looga tali jira looga talina. Xawaadle ha wareysto, asigoo fiyow hagala wareego. Haddoo wax u dhimana asaa caddaynaa. Xaqiina ugaas Abraahim u ballan qaaday, Xawaadlena inuu ka keenaa la rabaa oo la qaado.
Islawga hadda dejinaha meer.
Anaani ninkii loo baxshay waa kan.
Ninkaa maahoe.
Ninkaa waa.
Haddaan wax hoosan ugu maaqana, haddan waa qurux badan yahay. Anaani markaa inoo koora yeertay gurga xaggeena guntuma qaliyo wiyo isla uga camaynaha mogta. Waxaa ku soo wareejiyay, cidda ku soo wareejiyana waa garanaysaa soo maha? Ama waxaasoo dhanba muka ogaa. Marka wax walba waa fududaanaan, waa dhammaanaan. Adigani haddii laguma diidi rabayna xaq maqanaa oo la raba reerkiisa in la helo.
Barwo.
Bar way hela moga marxaba. Taas waa loo gudbi doonaa. Adigu ka waran baadilkaaga iyo nabadgelyada, ka waran?
Wax dhib ma qabo.
Yaahe.
Waxba dhib looma geysano.
Budhay xerday waa qurxanta.
Saakaa lii qurxi.
Saaka soo qurxiyane, nin foolax mana kuu dhiibaa ka xishoona.
Marxuum dhintay 2 sano ka hor. Wax dhintay xalkoodu waa soo degdegaa, waxna way daahaan, wax kastaana waxay ku dhacaan xugun Ilaahi. In maantay asiga loo xirto, maantana laysaga yimaado, Allaa qadiray, waanan u taagannahay. Shilkaasu markuu dhacay muddo ka bacdi, degmada Jalalaqsi waxaa noogu yimiday ugaaska Xawaadle, Ugaas Yuusuf. Arrintaa wou qaabilay, waa u dhex galay, ijiyow tegey, kabeelow la hadlay. Wax kastaana waxay ka fulaan Alla xaggiis. Annaga bini'aadanaan nahay, laciifaan nahay, wax ma awoodno. Haddii wax fiican qofu samayso ama beeru samayso, Ilaahaa soo adeejiyey mahana ayagu waxba ma qabsan karaan. Waxay dhaxashay in maantay loo afduubto Canaani oo la yidhi wiilkiisaa wax dilay ama asigaa wax dilay ama waa ilma adeertii. Calaa kulli xaal, arrintaasu sax maahan. In wax laysu diido oo laysku maraqshaalleeyaa sax maahan. Abraahim Ciisow, waa mahadsan tahay. Canaaniyoo nabad qaba, xilli xumaa lagu jiraayo. Haddaad Xawaadle ku soo wareejiday oo ugaas la hadasheen oo ugaas Xawaadle u dhiibi idi yidhi, Xawaadle waa madaxweynihii Xawaadle Maxamed ama gobolka Hiiraan. Wax alla wuxuuna yidhaa ayaa fulinaynaa. Nabadoonnada Xawaadlana waa wasiiradiisii, asaguna waa madaxweynihii, inta kalena waa shacabkii. Qof walbana maalinuu mas-uuliyadda qabanaa. Waa mahadsan.
Ilaahay alla ma fidno walaalkii allow sahal. Haddaan isqaadno islama kufno. Shan Yaxyow waxaad ka siin Ilaahay idankiisa, waxaad ka siin waxa dhan loo jira waxa maamaheen daadaa lagu raadinahay raadkooda kama bao. Ilaahay idankiisa dhib kala ma jiro ee balaayada ma gasho, dhulku waa aamin, reertu waa malaalto. Ilaahay idankiisa aqliga Allah idisiiyo, caqabada Allah idisiiyo, balaayo xumad lama gasho. Rumaa la rabaa waa wiil abtigiisa aan ahayn moogta. Inkastoo islaawgu yahay, abtina waa ahay, islaawgiina waa ahay. Ee bagay moogida boolodi kama yeerto. Runtu waa saas. Ayaantaan waxa la urugtuba haddaana ka yeerto, beergooyay leedahay. Ducana waa haay, absocodna waa haay, kaaliciya waa haay, dhankiintaan u socdo been sheegi maha. Ilaahayna waa og yahay. Allaha aqbalo walaalkii, Allaha saar ninba meeshuu ka yimi sidii baadila urkii kacbood aruursamo Allah meesha Allah ii xiro. Xawaadle Maxamed 10 yar ducada inta la dhiga hormarkii la bixiyey salowta Allah ka dhigo tobankii labadiisa lixdii loo doono.
Allah ku baryo, meel walba Allah ku baryo, qaas ahaan aduka maahano kan Yaxyow balaayo xumid ma gasho, karankiina waa aamin, goortoobidi kama haad, idinkuma qoblayso, idinkumana qaldo, wareegta Allaha gasho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.